Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay xubno ka qayb galay tartanka da'yarta ee maqaal qorista oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Waybiir. Tartankan ayaa waxa uu ku saabsanaa caafimaadka taranka. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha ururka dhallinyarada ee Waybiir, Maxamed Mahad Dhamac, waxaana uu sheegay in tartankaasi ay u qabteen dhallinyarada ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 29, iyadoo ay ujeeddaduna tahay in da'yarta lagu dhiirigeliyo habqoraalka.
Tartanku wuxuu ku saabsanaa xuquuqda caafimaadka taranka, kaasoo saddex eriyo lagu tartamayey oo shuruudihiisu ay badnaayeen. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in maqaalku yahay af Soomaali. Saddex eriyo buu saarayay xoogga: sidee loo dabargoyn karaa xanuunada ku faafa galmada, kuwaasoo qayb ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa waa maxay muhiimadda dhallinyaradu u leedahay barashada caafimaadka taranka. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaadka taranka. Waxaanu haynaa oo la kala saaray 17 maqaal oo tartamayaal ah oo isugu jira wiilal iyo hablaba. Waxaa maxay ahaydee maqaalada muhiimadoodu ahayd tartanka inaanu dhiirigelino qoraalka, gaar ahaan arrimaha bulshada. Wax door anagu kumaanu lahayn oo Waybirku maqaal kasta oo lasoo diray muu kala xulayn. Waxaan markaa u saarnay saddex qof oo guddiya.
Guddiga kala saarayay da'yarta tartankaasi ka qayb galay maqaal qorista ayaa waxa ay kala ahaayeen Maxamed Saleebaan Cumar, Saynab Maxamed Cabdi, Cabdirasaaq Barako oo ka kala socday wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka iyo waxbarashada.
Qof kasta oo tartankan ka soo qayb galay wuu guulaystay, laakiin kolleyba gari laba nin kama wada qoslisay ee waxaan rajaynayaa haddii qofku aanu ka mid noqonin xubnaha ugu sarreeya ee loo gartay inay guulaysteen, inaanu niyad jabin, inaanu isdhiibin.
Guul waxay kow ku ahayd markii qoraalkaaga guddida soo gaadhay. Wuxuunbaase jirta un in jaaniska lagu yaro kala fiicnaa ama lagu yaro kala horumarayo, meel yaroo aad ilduftay inuu qof kaloo walaalkaay uu dhammaystiray.
Waxay ahayd arrintani tii ugu horreysay ee dhalinyar loo qabtay inta aan anigu ogahay ee ay dhalinyar ku tartanto in ay qoraalkooga iyo maaragtay hibada qoraal ay soo bandhigaan. Waxaana weeyaan arrin mudan in lasii dardargeliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Siciid Khaawe, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu u mahadnaqay ururka dhallinyarada ee Waybiir, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada.
Waan bogaadinayaa runtii guulaystayaasha iyo kuwii runtii isku dayay kale ee tartamayaasha ah ee aan jaaniska u helin. Runtii iyagana waxaan leeyahay mar dambe ayaa insha Allah ku guulaysan doontaan. Runtii waxaan jecel halkan inooga mahad celiyo hay'adda Waybiir oo runtii mar walba u heelan dhalinyarada noocyadeeda kala duwan inay wacyigeliyaan oo runtii tartano noocan iyo qaab kale oo ka wanaagsanba ay u qabtaan. Runtii waan ku bogaadinayaa ka wasaar dhalinyaro ciyaar ahaan.
Da'yartaasi ku tartamayey maqaalada ayaa waxaa jaa'isada la guddoonsiiyey kuwii ku guulaystay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Gebagabadii munaasabaddanna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysay caabuqa sida daran u faafa ee corona.